Bismillahi raxmaan iraxiim. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qaybta waxaynu kula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe, dagaalka maalinta lixaad galay ee Israa'il iyo Maraykanka oo isku dhinac ah ay ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan. Faahfaahinadii ugu dambeeyey khasaaraha halka uu marayo, dowladda waddanka Iiraan oo wacad ku martay in dagaalada ay guud ahaan gobolka ay kusii faafin doonto, qaadi doonto tallaabooyin cusub. Halkee ayuu marayaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, haddii ay noqon lahayd khasaaraha gaaray dhinaca dowladda waddanka Israa'iil iyo sidoo kale dowladda waddanka Iiraan? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu kusoo koobi doonaa halkaa. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xogihii ugu dambeeyey, wax walbood uga baahan tahay dagaalka maanta. Haddaba, maalintii lixaad dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinac ah ay ku qaadeen dowladda waddanka Iiraan ayaa waxa uu u muuqanayaa in xaaladda marba marka ka dambeyso ay sii xumaanayso, iyadoo Iiraan ay gobolka kusii ballaarinayso dagaalka. Waxa uu u muuqdaa guud ahaan gobolka Khaliijka inuu si xoog leh u saameynayo dagaalka. Lubnaan iyo Ciraaq ayaa ka mid ah meelaha dhibaatada ugu ba'an ay hadda markaasi ka jirto oo sida xoogga leh uu u saameeyey colaadda ka taagan Iiraan. Haddaba, Iiraan waxa ay ku hanjabtay maraakiibta caalamiga ah ee ku sugan gacanka Hormus in ay weerari doonto. Intaasi waxaa dheer markab dagaal oo ay dowladda waddanka Maraykanka ay quusisay, markabkaasi dagaal oo Iiraan laga leeyahay, kaasi oo ku sugnaa xeebta Sri Lanka. Tirada dhimashada, sida laga soo xiganayo warbaahinta dowladda waddanka Iiraan, hadda waxa ay kor usii dhaafaysaa ilaa iyo 1000 ruux oo Iiraaniyiin ah, isuguna jira mas-uuliyiinta dowladda waddanka Iiraan iyo shacabka waddankaasi oo ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinaca ay ka geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee Iiraan oo ay ku jirto caasimadda Tehraan. Haddaba, waxaa wararka la helaya ay sheegayaan in sidoo kale dhaawacyaduna ay kor u dhaafeen ilaa iyo 6000 oo ruux oo ku dhaawacmay marka la eego weerarada maalinta lixaad galay ee caasimadda Tehraan ka soconayo. Waxaa soo baxayo macluumaadyo ku waramayo maadaama la dilay hogaamiyihii Iiraan ama hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khumani, waa kuwa musharaxa xiga ee bedeli karo, iyada oo durbaba miiska lasoo saarayo wiilka Ayatullaahi Cali Khumani. Haddaba, Mujtaba Khumani oo ah wiilka hogaamiyihii sare ee geeriyooday Ayatullaahi Cali Khumani ayaa lasoo warinayaa inuu usoo muuqanayo musharaxa hormudu u ah inuu hadda qabto jagada ugu sarreyso dalka. Arrintan ayaa timaaday kadib sanado badan oo uu ka soo muuqday horumarinta saameynta hay-adaha iyo sidoo kale xiriir dhow oo uu la yeeshay ciidamada ilaalada kacaanka awoodda badan ee Iiraan. Ninkan ayaa hadda wararku ay tilmaamayaan inuu bedeli karo aabihii Ayatullaahi Cali Khumani oo ay Israa'iil ay ku dishay duqeymada maalinta lixaad ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Warku waxa ay sheegayaan in golaha shuurada ay hadda ay ka fakarayaan in Mujtaba Alkhumaniya, oo markaasi ah wiilka u dhala Ayatullaahi Cali Khumani, in uu yahay mas-uulka ku habboon ee booskaasi buuxin karo, halka Israa'iil ay ku hanjabtay shakhsi walba oo hogaanka Iiraan loo doorto in ay dili doonto. Kabayaasha rayidka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka iyo Israa'iil in ay duqeymo ay ka geysteen 33 goobood oo waaweyn oo reyd ah oo ku yaalo gudaha dalkaasi. Goobahaasi waxaa lagu soo waramayaa inay ka mid yihiin isbitaallo, isguulo iyo sidoo kale goobo baqaaro ah oo waaweyn oo magaalada Tehraan ku yaalay, iyo sidoo kale dhismayaal taariikhi ah oo markaasi magaalada caasimadda ah ee Iiraan ku yaallo oo ay si toosa u bartilmaameysadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil weerarada ay ka wadaan gudaha Tehraan. Maraykanka waxa uu shaaciyey inuu quusiyey markab ay leedahay dowladda waddanka Iiraan. Markabka dagaalka Maraykanka ayaa lasoo warinaya inuu quusiyey markab dagaal oo Iiraan ay leedahay Arbacadii toddobaadkan. Markabka la quusiyey ayaa waxaa la sheegay in lagu riday hubka culus oo markaasi dowladda waddanka Maraykanka ay toos u duqeysay. Waxaana lasoo sheegayaa in markabkan dagaal oo ay Iiraan ay leedahay inuu ku sugnaa xilliga la weerarayay badweynta Hindiya ee ku taalo xeebta koonfureed ee Sri Lanka, taasi oo ballaarisay agaga dagaalka. Ciidamada badda ee Sri Lanka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay soo heleen 87 ruux oo meed ah, sidoo kaleetana ay soo badbaadiyeen 32 qof oo ka mid ah kuwii saarnaa markabka. Weerarada dhulka ah ee ka dhan ah Iiraanna waxa ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya, iyadoo jabhado lagu abuurayo gobolka si baa la yidhi dagaal infantry ah lagu qaado maamulka Iiraanna loo afgembiyo. Sida ay wararku warinayaan, weerar dhulka ah oo ay qaadeen Kurdiyiinta.
Waxaa jiro calaamado sii kordhaya oo muujinayo kooxaha hubeysan ee Kurdiyiinta iyo Iiraan in ay weerar dhulka ah ay ka bilaabeen waqooyi galbeed Iiraan, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda Islaamiga ee Iiraan. Waxaana weeraradan iska kaashanayo kooxaha ay geysanayaan sirdoonka Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo kooxahani gacan siinaya. Kurdiyiinta Ciraaq oo laga yaabo inay ku biiraan marka la eego iskahorimaadka, macluumaadyo soo baxayo ayaa ku waramayo saraakiisha Maraykanka in ay hadda weydiisteen Kurdiyiinta Ciraaq inay gacan ay ka geystaan howlgalka military, xuduudahana ay ka gudbaan. Ciidamada Kurdiyiinta ee waqooyiga Ciraaq ayaa hadda la sheegay inay diyaar u yihiin inay ku biiraan iskahorimaadka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tani waxay ka dhigan tahay tallaabooyin lagu xoojinayo weerarada dhanka walba ah marka la eego weerarada dhanka cirka ah iyo kuwa dhulka ah ee lagu bartilmaameysanayo dowladda wadanka Iiraan, laguna doonayo in lagu burburiyo xukunka wadaadada heesta Iiraan. Marinka Hurmus xaalkiisa waa uu kasii darayaa marba marka ka dambeyso, iyadoo Arbacadii ciidamada wadanka Iiraan ay ku dhawaaqeen xidhitaan rasmi ah marinbiyoodka, halkaasi oo ay ku hanjabtay Iiraan inay weerari doonaan markab walba oo isku daya inuu jabiyo marka la eego go'aanka ka soo baxay dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kaleetana, dowladda wadanka Spain waxa ay si rasmiya u diiday inay ku biirto dagaalka ka soconayo Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarada gardarada ah ee lagu qaaday dowladda wadanka Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Basashkiyaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday ama uu ku ammaanay dowladda wadanka Spain diidmadeeda tooska ah ee ku aadan in Maraykanka ay ka aqbasho in saldhigga wadanka Spain ee gobolka uu isticmaalo duulaanka ku wajahan Iiraan, iyada oo sidoo kale uu ku ammaanay Mascuud Basashkiyaan dowladda wadanka Spain doorkooda ay iska taageen weerarka gardarada ah ee lagu soo qaaday wadanka Iiraan. Dhinaca kaletana, waxaa maalintii lixaad sii soconaya weerarada aargoosiga ah ee Iiraan ee ku wajahan wadamada Khaliijka. Haddaba, weerarada jawaab celinta ee Iiraan ayaa carqaladeynayo qulqulada saliidda ee Bariga Dhexe. Sacuudi Carabiya, xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Sacuudi Carabiya ayaa ka hadlay halista joogtada ah ee nidaamka Iiraan ka imaaneyso, gaar ahaan halista uu ku hayo xasiloonida gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya waxa ay cambaareysay weeraradii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay ku qaadeen safaaradda Maraykanka ee Riyaad Talaadadii toddobaadkani. Dowladda wadanka Qatar waxa ay dhinaceedu ay daadgureen ay ku bilowday dadka degan meelaha u dhow safaaradda Maraykanka ee Dooxa, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ay sheegtay in tani ay tahay tallaabo taxadar ah oo meel gaar ah oo amni ah loo geenayo dadka Qadariyiinta ah ee ku sugan aagaga bartilmaameedka u ah Iiraan. Dhinaca kaleetana, maxay yihiin tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ilaa iyo hadda la qaaday, maadaama maanta uu yahay dagaalka mid galay maalintii lixaad oo xiriir ah? Wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Jasim Al Thani, ayaa markii ugu horreysay la xiriiray dhigiisa Iiraan Cabaas Araghchi, waxaana tan iyo markii uu khilaafka uu bilowday uu kala hadlay xaaladaha soo cusboonaaday iyo sidoo kale weerarada aargoosiga ah ee Iiraan ay ka wado gobolka. Haddaba, Sheekh Maxamed waxa uu dalbaday in si deg dega loo joojiyo duqeymaha, waxaana ay dowladda wadanka Qatar ay sheegtay in Iiraan ay isku dayeyso inay dalalka diriska ah ay ku jiido dagaal aan kooda ahayn. Yacni, dowladda wadanka Qatar waxay u sheegaysaa dowladda wadanka Iiraan dagaal aysan lug ku lahayn wadamada Khaliijka inay kusoo dareyso, isagoo ka dalbaday ama ay dowladda wadanka Qatar ay ka dalbatay Iiraan inaan dagaalka lagu kalifin inay soo galaan. Dhinaca kaleeto, waxaa lasoo warinayaa in Kuwait mar kale bartilmaameedyo gaar ah ay bartilmaameysatay Iiraan. Waxaa weli soconaya weerarada dhinacyada oo ah kuwo aan kala joogsi lahayn, haddii ay noqon lahayd weerarada Israa'iil ay ka wado gudaha Teheraan, magaalooyinka muhiimka, xarumo dowladeed, goborayada ah. Israa'iil iyadu dhinaceedu duqeymaha waa ay sii wadaa oo waa kuwo aan kala joogsi lahayn, iyada oo khasaaraha dhimashada iyo dhaawacana ay yihiin kuwo aan xaddi lahayn. Lubnaan waxaa ka soconayo dagaalo aada u culus, kuwaasi oo lasoo warinayo inay colaadu ay aada u saameysay marka la eego xiisadda. Haddaba, wararkaas ayaa ugu waaweyn. Khasaaraha dhimashada dhinacyadu aad ay u badan tahay. 77 ruux oo Israa'iiliyiin ah ayaa ku geeriyooday weerarka, dhaawacuna waa kuwo aan xaddi lahayn, halka 1000 ruux ay u dhaafeen Iiraaniyiintu iyaguna khasaaraha kasoo gaaray dagaalka galay maalintii lixaad oo xiriir ah. Nagu soo biiro oo nala soco si aad u hesho dhacdooyinka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka goor walba. Halkan waa isha wararka dhacdooyinka dunida iyo caalamka. Xulka wararka ku xirnow oo hel warar la hubo Oo lagu kalsoonaan karo. Nabadgelyo.